Wallaahi billahi taala, Soomaalidu waa cajiib wallaahi. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Anoo walaalkiin Cimraan ayaa idiin soo jeedinaya. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Waa hambalyo horta, waa hambalyeynaynaa, aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa 100% walaasheen iyo walaalkeen. Waa Cayuuni Qurux iyo odaygeeda. Soomaalidu waa cajiib, ma ogtahay? Ninkii odayga ahaa oo wiilka dhinaciisa ka socday oo gabadha codsanaya, waxaad tirahdaan gabadhiina buu yidhi Cayni Qurux, annagana maanta laga bilaabo wiilku waa Maxamed Qurux buu yidhi. Macnaa meesha ninkaa magac baa ka raacay, meeshaas magac baa ka raacay Cayuuni Qurux. Odaygeedii meeshaas waxa ka raacay magac baa ka raacay, magac meeshii magac baa looga bixiyey Maxamed Qurux. Balan dhegeysano.
Gabadha wiil la isku aroosinaayo horta haddaata waxbaa isma almaamo. Gabarta waxaan dhahnay amba wada dhahnay Caynu Qurux.
Caynu Qurux.
Caynu Qurux markaan dhahna, wiilkana Maxamed Quruxa loo bixinaa waxay marka Quruxa naqdaano insha Allah, Quruxa dhalaano kuwa haddii khayrana Ilaahay ka dhigo. Waxaa idinka guddoonay codsigaas soo jeedsateen oo gabadhii in laydinka mahadiyahay, waana idinka aqbalay.
War ma aha, war ninkani waa nin ka socda gabadha xaggeeda. Haddaan fahmay, ha, haddaan fahmay, haddaan fahmay. Gabadha aad tiraahdeen buu yidhi Cayni Qurux, annaguna wiilkan waxaan leenahay Maxamed Qurux. Aad iyo aad codsigiina waa idinka aqbalay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaas waxaa ka dhacay meher qurux badan oo farxad leh oo cajiib ah oo maasha Allah 100% ah. Runtii horta waa u hambalyeynaynaa arooskan. Ma aqaan, waxaa la yidhi meherkiisu waa xajka oo la geeyo, waa wareey, iyo 200 oo gram oo dahaba. 200 waa lacag fara badan baan u malaynayaa. 200 plus 45 ka dhigba 9000, tii kalena waa 10,000 dollar. Inaan qalday waa laga yaabaa, waa $9,000 ilaa $10,000 meelahaas. Hahey, laakiin lacagi qiimo leh ma lehe eh, qofka ayaa qiimo leh, qofka ayaa qiimo leh. Arooska iyo farxadda iyo magaranaysaa, walow la yiri yaan la isku adkayn, laakiin haddana dee nin iyo xaaskiis $10,000 iyo $100,000 iyo dee haweentaada inaad siisid oo u hibaysid oo gacanta ka saartid wax weyn. Ninkii dee xaaskiisa jecel waxba kama aha agtiisa, sababtoo ah lacag waxaa ka wanaagsan jacaylka aad isu qabtaan adiga iyo iyadu. Halkan waxaan ku arkay iyadoo muuqaal ay soo dhigtay, waxay leedahay: Urkaygu wuxuu qaboobi lahaa. Haye, asluub badaney, ammaan badaney, sidii u bixi udugoon badaney, adigu cayniyey aroos kula galo, aroos kula galo, igoo cayniyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha isku guuleeyo, arooskii lagu nasto, lagu nagaado, wada jira oo nabad gala Ilaahay ha ka yeelo. Cayuuni Qurux TikTok waxaan u malaynayaa gabdhihii ugu horreeyey oo TikTokga Soomaalida saa u shabiyey bay ka mid ahayd, macnaha aadka ugu soo caanbaxay bay ka mid ahayd 100%. Halkanna markaad aragtid waxa weeye dee maanta wax rag ku taamaanba calafkeedii maantuu helay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkanna waa meherkii. Haye.
عين محمد أحمد لمحمد عمر محمد، زوجتك إمساك معروف أو تسريح بإحسان. زوجتك عيني محمد أحمد بوكالة وليها إياي، ومهرها 200 جرام ذهبا، وأن تذهب بها إلى الحج، ولها المطالبة منك متى شاءت.
قبلت
نكاحها وتزويجها بهذا المهر المذكور.
نكاحها وتزويجها بهذا المهر المذكور.
Waxaan kuu guuriyey oon kuu nikaaxiyey Cayni Maxamed Axmed oo aabbeed iyo wakiishay, meherkeeduna uu yahay 200 oo garaam oo dahaba, iyo inaad xajka geyso oo ay ku weydiisan karto xilli kasta ay doonto. Meherkaas ma ku aqbashay?
Meherkaas waan ku aqbalay.
Allahu akbar, walilaahi alxamdu.
Cajiib, odagaasi xil buu qoorta saartay. Wadaadkii itixaanka ahaana waa meherinaya, astakfirullah. Macnaha itixaanka waxaan ka wadaa waa wadaad aad qaali u ah oo runtii 100% aniga agtayda qiimo ka leh. Waa ragga qaabka caqliyeysan dadka wax u geliya, isagoo kaa qoslisiinaya, diinta ku fahansiinaya, dhag mararka qaarkoodna kaa oohinaya. Waa nin aada qaali u ah, laakiin odayga waxaa qoorta loo saaray hawl adag. Macnaha 200 oo garaam oo dahab ah waa iska sahlan tahay. Xajka waa inaad geysaa markii ay doonto. Markii ay doontadaasaa waxay tahay hawl kale, hawl kale weeye. Dumarkuna hadda waa iska cajiib, hadday doonto waxay dhahaysaa xajka hadda soo socda. Odaga isagoon isugu toosnayn bay dhahaysaa xajka hadda isugu socda, soo socda kan waa inay geysaa. Waana waajib, waa waajib ay ku leedahay oo biyo kama dhibcaana, waa inuu geeyo markay doontada. Inuu xajka geeya haddii la dhaho hawshu waa adag tahay. Xataa hadduu damco odaygu inuu daaqada ka tuuro oo gabar kale iska raadsaday inay iska furo, xajkii waa taagan yahay. Innaa lilaahi. Hawl adag baa halkaa ka dhacday, hawl adag baa ka dhacday, laakiin waa waajib saaran, waa waajib looga baahan yahay inuu guto. Odagase culays baa dhabarka ka fuulay. Reerkii lagu naste lagu nagaade, wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayo idinka yeel, Allahayo idinka yeel. Cajiib, maasha Allah, tabaarak Allah. Waa u hambalyaynaynaa Maxamed Cayni, Cayni Qurux iyo Maxamed Cayni iyo Maxamed Qurux, aada iyo aad. Meeshaa magac naanaysa baa ka raacay odayga. U malayn mayo magacaasi inuu ka harayo. Oday baa ku lifaaqay, aan u malaynayo sodogyadiis inuu ka mid yahay, kolba waa xididkiisa ayaa qoorta u saaray magaca. Kaama haro magac iyo haahay, waxaasiba maalin bay baxaan, magac iyo masiiba maalin bay baxaan baa layidhi. Waa mahadho tanoo kaleeta kaa hari mayso. Waa xilligeedii, waa jaaniskeedii, waa xilli farxadeed, waa xilli mararka ugu badan oo hadda tusaale ahaan dhallinyarada oo kale magacyada naanaysta ah wata inta badan iskuulaadka iyo dugsiga iyo sboortska iyo meelahaas ugu baxay. Magac hal qof keliya uu iska kaayiri maaha. Macnaha waxa weeye magaca marka qofka loo bixinayo naanaysta ah ama naynaasta hadba kaa u taqaanid, qofku wuu ku oranayaa, laakiin waa inay dad badan joogaan, dadkii waa wada maqlayaan, dhag halkaasuu kaa raacayaa, ama dacaayad ahaan ha lakaaga dhigo ama adigu kaba xanaaqba. Inta badan dhalinyarada waxay ku raacdaa hadda magacyada waa laysu bixiyaaba, heblaayo hebel, heblaayo heblaayo, iyagaa dad kusoo qortaa magaca beenbeen isugu bixiya. Laakiin anoo kale haddaadan ahayn naanays, magac sideedaba magac ka kabihi ima qabto, ima qabto. Cimraan baan sitaa, mid kale i qaban waa dabiib layge shiikhi laygala daal tatatataalatan quruumaha duda dabca layga dhigyo i qaban waa. Imise naanays bay soo martay. Haddaan isiraahdo tiri, wallaahi bilaahi tallaahi waa kala ilaawayaa naanaysaha la ii bixiyey oo meelo badan, dugsiga, kubadda, iskuul, belo, dhalinyaro, hahey, meel kasta, xataa Swedentan intaan imi laba naanaysood baa jira.
Social media xataa midaan kusoo galay baa jira, ima qaban karo. Khalaas, saddex way weliba, wallahi waa saddex. Saddexdaa midna ima qaban karo. Haddaan dadka ku celceliyo xataa anigu aan iraahdo xataa iraaci mayo, iraaci mayo, because ma aqaan sababta, ma garan karo. Laakiin magac haddii lagula helo aan ku seegayn baa jira. Dad anoo kalena waa jiraan magac qaban, naanaysu qaban, naynaas ama naanays hadba kaa doontid aysan qabanayn waa jirtaa. Haatan Maxamed Qurux, Cayuuni Qurux, wiilkuna waa Maxamed Qurux. Waxaan leenahay hambalyo, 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 wiil iyo caano, gabar iyo caano. Ilaahay ha isku kin khayro, Ilaahay labadii isku liibaana, isku barwaaqooba, wiil iyo gabar diinta iyo dalka anfaca iyo dadkoodaba Allah macnaha ha idinkala siiyo. Hahay reerkii lagu soo hirto, lagu barwaaqoobo oo lagu nastana Ilaahay ha idinka yeelo. Reero badan baa jira oo soo kordho oo lur soo kordhiya, ubadka ay dhalaan had dhow dhib keenaane, idinka kuwa aad dhali doontaan insha Allahu Ilaahay dhib idinkagama keeno, dhibna ummadda Ilaahay kama soo gaarsiiyo, ee kuwii lagu nasto. Waxaa jira waalidiin badan, macnaha gabar iyo wiil inta saasoo kale isu guursadaan, ubadkoodii ay noqdaan dee culimo. Mar hadday culimo noqdaan maxaad sugaysaa dee? Dadkuna waa ka ammaangelayaan, intifaac baa laga helayaa, barwaaqo, waalidkaasina intifaac bay heleen. Laakiin hadduu noqdo ka waran baxbaxbax, dadka habeen walba u taagnay dadka laayaan, hadduu noqdo ka waran, waalidkaasna dhib buu ku hayaa, ummaddii iyo bini aadamkiina dhib buu ku hayaa. Marka Ilaahay ha idin siiyo kuwo aan ummadda dhibin, idinkana idin dhibin. Muhiimaddu waa intaa, oo khayr qaba oo baariyaal ah, anfaca dadka, dalka iyo diintaba. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.